Halkani waa Yogoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo qarka u saaran in gebi ahaanba uu iska casilo hogaaminta wadanka Itoobiya iyo sidoo kale in uu ka dhaqaaqo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaas, xilli xaaladda Itoobiya ay kasii darayso isqabqabsiga xubnaha hogaanka PP ee xisbiga uu hogaamiyo Abiy Axmed dhexdooda ah oo si weyn usii xumaanaya, islamarkaana dhinacyo kala duwan oo muhiima ay iscasileen. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ninka sirdoonka haysta oo si rasmiya loo filaya inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xoogaga jabhadda Amxaarada oo qarka u saaran in gudaha ay u galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Cabsi weyn ayaa ka taagan gudaha caasimadda Itoobiya, dadka intooda badan ayaana waxay isweydiinayaan waxa dhici kara haddii jabhadda waa jabhadda dhankaas iyo Amxaaradu ay si rasmiya gudaha ugu soo galaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Aan ku bilaabo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba uu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Itoobiya kadib qalalaase xoog leh oo Itoobiya ay waa lugaha la gashay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan xitaa ku guuldaraystay in uu isku wado xubnaha xisbigiisa oo si weyn u kala daatay. Xubno xildhibaano iyo wasiirro isugu jira ayaa lasoo warinayaa in ay qeyb laxaadle ka qaadanayaan dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan horyaala, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaala. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu dhayalsanayay xaaladda ka taagan gobolka Amxaarada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Oromiya, balse labadiiba waxa ay ku noqdeen mashaqooyin uu hadda waa u caal waayey waxna ka qaban waayey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu muddaba bandow ku hayay gobolka Amxaarada, halkaas oo uu doonayay in uu shiiqiyo dibadbaxayaasha iyo kooxaha jabhadaha ah ee kasoo horjeeda Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraheeda. Ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed ayaa si uu u dejiyo qowmiyadda Amxaarada waxaa muddo dheer uu siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, balse maanta ayay taasi meesha ka baxday. Wax walbana xaalku waa isbedeleen. Waxa uu maanta ku sugan yahay Abiy Axmedna waxay ka dhigan tahay mid aan la qiyaasi karin kadib markii uu shalay iscasilay wasiirkii arrimaha dibadda ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, taasna ay muujinaysay xaaladda halista ah ee uu wajahayo. Ninkan muddada dheer ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la sheegay in loolan culus uu ka wajahay ninka haysta hay-adda sirdoonka ee Itoobiya. Khilaafkii iyo loolankii cuslaa ee labadooda dhex maray ayaana waxa uu sababay in Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la safto dhankaas iyo marka la fiiriyo ninkan sirdoonka haystay, waxaana arrintaas ay sababtay in dhinacyadu ay si weyn uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan, dhibaatooyinkooda iyo sidoo kale dhammaanba gabadfalladooda ayaana ka dhigaya in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ninkan heshiis la soo galay. Abiy Axmed waxaa heshiiskan arrimaha badda kaga fara dhuudhuubnaa, si dhow ula socday, wadahadaladana la yeeshay Muuse Biixi ninkan iscasilay ee gebi ahaanba xafiiska baneeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa arrintan waxay ku noqotay dhabarjab xoog leh, waxaana hadda uu ka fakerayaa cidda uu siinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Markii uu iscasilay ninkan, waxaa mar kale gebi ahaanba albaabada jabsaday mudaharadayaasha Amxaarada. Xubnihii xoogaga ahaa ayaana ku sugan meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Addis Ababa. Waxay sheegayaan in ay gacan bir ah kusoo qabanayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Xaaladda Itoobiya waxaa kaga sii dartay Oromiya oo jabhaddu ay mar kale bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay meesha kaga saarayso Abiy Axmed iyo sidoo kale jiritaankiisaba. Oromadan ururka lagu magacaabo ama jabhadda la yiraahdo OLA ayaa waxaa si rasmiya ay u bilaabeen in ay ka fakeraan go'aanada dagaalka, haddii ay ku wajahayaan dhanka Addis Ababa iyo haddii ay sii wadayaan dagaaladii Oromada ay la gelayeen. Dhinacyadan waxay muddo dheer dagaallo kula jireen xoogaga Oromada oo si weyn ay dhinacyadu uga fakarayeen in ay la wareegaan caasimadda Oromiya. Haddase iyaga iyo Amxaaradu waxa ay gaareen isfaham muhiima, waxaana ajandahooda laga dhigay in ay tagaan Addis Ababa oo ay galaan gudaha madaxtooyada Itoobiya. Arrintan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan. Arrimahan ayaana ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya arrintan waxay ku tahay dhibaato weyn. Addis Ababa xaalkeedu waxa uu tan iyo xalay ahaa mid aad u adag. Si weyn ayaa loogu hayaa isha dhaqdhaqaaqyada xoogagan kala duwan ee Amxaarada, waxaana ay wax yar u jiraan magaalada Addis Ababa. Waxay ku adkeysanayaan haddii ay Addis Ababa galaan in ay burburin doonaan oo baabi'in doonaan gebi ahaanba magaaladaas, sababtoo ah waxa ay ku andacoonayaan in muddo dhowr bilood ah ay neefsan waayeen, xaalad degdega lagu soo rogay, bandowna la geliyey deegaanadooda. Markanse waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan ka faa'iidaysano iskuday walba oo dhinacyada ah iyo sidoo kale go'aan walba oo gudaha deegaanka saameynaya. Xaaladdan waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka fakari lahaa xafiiska inuu sii joogayo in kale. Xubno xog ogaala ayaa laga soo wariyey in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu wajahayo cadaadiskii ugu badnaa. Waxaa la soo wariyey in uu kulan waqti dheer ah la qaatay ninka sirdoonka hadda haysta oo loo badinayo in uu xil wasiirnimo ka heli doono gudaha xukuumadda Abiy oo hadda doonaya in wax badan xukuumaddiisa uu ka bedelo. Arrintan ayaana muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow dhinacyadu ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda. Itoobiya waxa ay cagta saartay dhabbadii burburka, waxayna u muuqataa inaysan jirin wax sidaa usii weyn oo usii haray marba haddii xaalku uu marayo qalqalkii wasiirada. Yagoori TV wararkoodan kugu talagalayna waa intaasi. Nabadgelyo.